Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado waxay ka dhacday magaalada Dubay, waxaanay dhacday sanadkii 2005-tii. Halkaasi waxaa ku noolaan jirtay gabadh da-deedu ay ahayd 27 sano. Haddaba gabadhaasi waxay ahayd gabadh dawarsata ah. Waxay fadhiisan jirtay mid kamida suuqyada ugu waaweyn ama suuqyada ku yaala bartanka wadankaasi Dubay. Gaar ahaan waxay ag fadhiisan jirtay supermarket weyn oo halkaa ay dadku ka adeegtaan. Haddaba gabadhan maxaa ku kalifay inay dawarsato noqoto? Waa maxayna qisada ka dambeysa? Gabadhani mar kasta waxay ahayd mid fadhiisata meel dadka ka fog, ama ma ay fadhiisan jirin albaabka supermarketkaasi. Waxay fadhiisan jirtay meel koorna ah. Waxaanay ahayd mid aan gacanta soo fidinin. Gabadhaasi halkaasay iska fadhiisataa maalinkii oo dhan, halkaabay fadhidaa. Ciddii wax siisa way ka qaadataa, halkaana waa ay kasoo tagtaa marka dambe. Haddaba dadku waxay isweydiin jireen, gabadhan maxaa ku kalifay in ay dawarsato? Midda kale, maxaa sababay in ay soo hor fadhiisan weydo supermarketka horteeda? Laakiin in muddo ah gabadhaasi markay meeshaa kusoo noqnoqotay, dadkii ganacsatada ahayd waa iska barteen inay gabadhani dawarsato tahay iyo dadkii supermarketka ka adeegan jiray, waxaana ay ku kaliftay dan. Haddaba dadku waxay haayeen kuwo wax siiya marka ay meeshaa soo maraan. Midda kale, gabadhani marka ay dawarsanayso waxay xidhan jirtay niqaab. Niqaabkaasoo ah mid intan hoose uun ku kooban, intaa afka ayay qarin jirtay, halkaa sanka laga bilaabo ilaa afka. Intan indhaheega iyo waa ay muuqan jireen xawaajibaheegu iyo wejigeega, intaa saraba caadi baa loo arkaya. Haddaba waqtiyada qaarkood marka ay dad soo dul istaagaan ama niman ay yimaadaan meesha si ay u siiyaan shilmaadka yar ay sadaqada ula baxayaan, ayaa waqtiyada qaarkood korbay soo fiirin jirtay si ay u aragto qofkan sadaqada siinaya. Haddaba marka ay nimankaasi arkaan gabadhan wejigeeda, damac baa ka geli jiray. Inkastoy niqaaban tahay, laakiin haddana indho qurux badan iyo maqaarka jidhkeega intan sare muuqata ayaa ay aada u jeclaysan jireen. Ragguna way iska damac badan yihiin. Qofkan duruufaysan ama dantu meesha keentay inay qaar badani ka faa'iidaystaan bay jecel yihiinoo ay yidhaahdaan, "Annagaa ku siinayna lacag badane, kaalina raac." Haddaba gabadhan raggu aad bay u dhibi jireen. Markastoy indhaheega arkaan damac baa geli jiray. Waa ay kusoo noqnoqon jireen, lacagay usoo bandhigi jireen. Marka ay kadeedaan ee ay dhibaan, gabadhan waxay aakhirka ku qasbanaan jirtay in ay wejigeega niqaabka ka faydo ama ay iska qaado. Laakiin mar alla marka ay sidaa niqaabka iskaga furto, raggani aad ayay u nixi jireen. Qofkii soo dul istaagay ee arkay wejigeega waqtigaasi, naxdin iyo cabsi ayaa jirhkiisa ku furmi jirtay. Kadibna waxa uu siin jiray shilimaadka isagoo ka naxaya xaaladda ay gabadhani ku sugan tahay. Haddaba gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan wejigeegu waxa uu ahaa mid guban. Mar alla markay niqaabka sidaa iskaga rogto, raggu waa ay ka yaaci jireen meesha ama waa ay ka nixi jireen xaaladda ay gabadhan ku sugan tahay, in xaalad caafimaad darre ay ku jirto, sidoo kalena ay miskiin tahay oo ay dawarsanayso. Wejigeegu waxa uu ahaa mid isku kogay, xataa dhabanadeeda waxaa laga dhex arkayay ilkihii. Dabka ama heerka dabka uu gaarsiisnaa waxaa halkaasi ka kala yaacay hilibkii ku yaalay dhabanka, kaasoo sababay in ilkaheega la arko. Waqtigaasi markay raggu arkaan waa ay nixi jireen, waa iskaga dultegi jireen, lacagta yaray siinayaan waa ay siin jireen. Markastana waxay ahaan jireenba kuwo ka naxa gabadhaasoo caawiya oo lacagta yaray helaanay sadaqad ula baxayaan siiya. Inta badanna gabadhani waxay iman jirtay meeshan bacdal maqrib, marka uu dhulku madoobaado. Halkaasay soo fadhiisan jirtay ilaa iyo inta ay meheraduhu ka xidhayaan. Marka ay meheraduhu xidhaana kadib halkaasay ka dhaqaaqi jirtay, waanay lugeyn jirtay. Dadku ma garanayaan meel ay gabadhani ku nooshahay. Waxay lugeyn jirtay masaafo aada u dheer. Haddaba waqti waqtiyada kamida gabadhii meeshii waa ay ka waayeen dadkii ganacsatada ee meeshaas ka ganacsanayay iyo dadkii meesha ku bartay gabadhan ee sadaqada siin jiray, oo dadku dhammaan waa ay ku sheekeysan jireen: "Gabadh waxaa joogta xagga guban, wejigeegu guban yahay, miskiina." Markaa qof kastaba waxa uu helo waa uu siin jiray waqtigaasi. Haddaba gabadhii usbuuc bay maqnaatay, usbuucii labaad, usbuucii saddexaad, bil, haddana 2 bilood. Gabadhii markii ay waayeen muddo 2 bilooda oo ay meel ay ugu hagaagaanna aanay garanaynin, waqtigaasi gabadhan meel ay ku nooshahay ma yaqaanaan, halkay ka iman jirtay ma garanayaan, keliya hata meeshaasunbay ku barteen. Inta badanna qof miskiina markaad ku agbarato meheradaada, Markaad weydo waad ka naxaysaa, waxaad isweydiinaysaa talow maxaa ku dhacay. Inta badan dadka masaakiinta ee meelaha fadhiista ama meel caan ku noqdo markasta soo fadhiista, dadka u dhowdhow ee meeshaa ku bartay, ama mid sadaqad siiya ha noqdo ama mid meherad ku ag haysta ha noqdo, waqtigaa waa la isweydiiyaa qofkii maxaa ku dhacay, halkuu maray, in dhowba lama hayo, muu xanuunsaday, muu dhintay, waa la isweydiiyaa waqtigaasi. Waa la isweydiiyey, meheradihii baa la weydiiyey, cid garanaysa gabadhani ma jirto meesha ay ka iman jirtay. Sidoo kale waqtigan waxa ku dhacay cid ogi ma jirto. 2 bilood kadib ayaa ay gabadhii meeshii kusoo laabatay. Markii ay meeshii timiday, dhammaan dadku waxay haayeen kuwo wareysta oo weydiiya xaggii ay ku maqnayd muddada 2da bilooda. Dadkii sadaqada siin jiray ee meeshan ku bartay iyo dadkii meheradaha haystayba way u yimaadaan, waxay ku dhahdaan halkeed ku maqnayd, maxaa kugu dhacay waqtigaa? Haddaba iyaduna waxay uga sheekeyn jirtay duruufta ku dhacday oo waxay odhan jirtay waan xanuunsaday, waan soo bixi kari waayey, waan soo dhaqaaqi kari waayey, muddadaasna xanuun baan ku maqnaa. Aniguna waxaan la noolahay aabahayo curyaana, hooyaday waqti hore dhimatay, caruurtayadii baan koriyaa, dawarsigan aan dawarsanayana iyaga ayaan ku koriyaa, caruurtayadaan ku koriyaa. Waqtigaa dhammaan dadku waa ay ka wada nixi jireen oo waxay odhan jireen gabadhan miskiinta wejiga ka guban, sidoo kale aabaheeda curyaana hayso, caruurtoodii beelinaysa. Way u naxariisan jireen, kii sadaqad la baxaya, kii waxaan ku sake la baxaya, mid kastiba wuxuu siin karo gabadhaasi waa uu siin jiray. Haddaba gabadhan dadka sadaqada siin jiray mid kamida ayaa waxa uu saaxiib lahaa ama is yaqaaneen nin kamida nimanka ugu sareeya ururada dadka caawiya ama ururada khayriga ee dadka wax siiya, dadka tabaalaysan, dadka baahan caawiya. Haddaba ninkani waxa uu u tegay ninkii madaxda ahaa ama ururka madaxda ka ahay is yaqaaneen, waxaanu uga sheekeeyey gabadhan xaaladeedu, ku yiri gabadh caynkaasaa jirta, wejiga way ka guban tahay, sidoo kale aabaheedoo curyaan iyo caruurtoodii bay korisaa, xaaladeedu waa sidaa, waxaan idinka rabaa inaad gabadha caawisaan. Markii uu xogtii siiyey wuxuu ku yiri anagu waan caawinaynaa, laakiin gabadhaanu soo ogaano cid ay tahay iyo halkay joogto. Marka gabadhan waxay u sheegtay in ay Falastiiniyo tahay oo ay halkan Imaaraadkana muddo dheer iskaga noolaayeen, ay u dhalatay wadankaasi Falastiin. Markii uu ninkii yidhi waayahay, aniga ayaa u diraya dad soo wareysta, meeshay fadhiisata ii sheeg, waa lasoo wareysan, xaalkeygana waa lasoo ogaan, wixii markaa loo qaban karana waa loo qaban insha Allah. Sidiiba ninkii isku waafaqeen. Haddaba maalinkii labaad goor bacdalmaqriba, oo gabadhan inta badan waxay meeshaa soo fadhiisataa bacdalmaqrib oo ay soo dawarsi tagtaa, ayaa meeshii waxa ugu timiday gabadhan gabadh ka socota ururkii khayriga ahaa, gabdhihii shaqaalaha u ahaa ururada khayriga, si ay gabadhan usoo wareysato. Waa ay lasoo fadhiisatay. Gabadhan magaceega waxaa la dhahdaa Samaa, ama gabadhan meesha ku dawarsata magaceega waxaa la dhahdaa Samaa. Waxay ku tiri walaal, waxaan kuugu yimiday inaan ku caawino, waxaan ka socdaa ururada khayriga, deetana waxaan rabaa inaad ii waranto ood xaaladaada iiga sheekayso. Waxay tiri Samaa, anigu waxaan nahay qoysiska danyara, aabahayo curyaana, hooyadii waa i geeriyootay, meeshana inaan ka dawarsado dantaa igu kaliftay, walaalahay baan u dawarsadaa si aan nolol fiican ugu nooleysiiyo, kirada iyo biilka iyo waxyaabahan aan uga bixin karo. Waxay ku tiri waan gartay, haddaba arintaadan iyo xogtaadan waxaan u gudbin dadkii madaxda sare ahaa si loogu soo bandhigo dadka caawiya ee lacagta haysta. Waxaad ii sheegtaa, iigamaad waramin, sidee ayaa uu dhaawaca wejiga kaaga yaala kuusoo gaadhay, xilimaad gubatay? Kadibna waxay ku tiri wejigaaga ma arki karaa? Gabadhii wejigiiba iska fayday, aad bay u naxday gabadhii kale. Waxay ku tiri iiga sheekee, sidee wax kuu gaadheen? Waxay tiri beri horaan gubtay, deetana dabkaa Ilaahay waa uu iga badbaadiyey oo kuma aan dhiman, laakiin dhaawacan xun ayaa iga soo gaadhay, dhaawacanna ilaa imika waan la tacaalaa oo dawooyin baan u qaataa. Markaasay tiri waa sax, haddaba walaal xogtaada oo dhammaystiran dadka madaxdan u gudbin, arrinkaana waan usoo bandhigi insha Allah, waxaan rajaynaynana inaan ku caawin doono. Waxay tiri waayahay, waad mahadsan tahay. Halkiibay kusoo kala tageen. Gabadhii waxay u timiday ninkii madaxda u ahaa ururka, waxaanay usoo bandhigtay xaaladii gabadhan, ay ku tiri gabadhaas waa sidaa, waa sidaa, aabaheeda curyaanay haysaa, wejiga aad ayay uga guban tahay, waxay u baahan tahay qaliimo aada u fara badan si wejigeega sidii hore loogu soo celiyo, ama caafimaad ahaan waxay u baahan tahay inay dhakhtar hesho oo ay la kulanto, xaaladooda dhaqaale waa sidaa. Wixii oo dhan ay gabadhan usoo sheegtay ayay uga warantay iyaduna. Wuxuu yii waayahay. Haddaba dadkan ururadu siday u shaqeeyaan ayaa waxa ay tahay in marka ay xaalad soo ogaadaan ama qof ay soo ogaadaan xaaladda uu ku jiro iyo inuu baahi hayso, waxay usoo bandhigaan dadka tabaalaysan ama dhibaataysan, dadka wax haysta ee sadaqada la baxaya. Xaaladda qofkay uga waramaan, qofkaasina marka xogtoo buuxa loo keeno, inta badan ama isagaa kafaalad qaada ama waxbuu u qabtaa. Markaa waxay usoo bandhigaan dadka lacagta leh. Qof hadduu xanuunsanayo, waxaa jira Dad iskale cisbitaallo waaweyn oo taajiriin oo lacago fara badan haysta oo u yimaada ururadan oo yidhaahda haddii uu jiro qof dhibaataysan oo u baahan qaliimo ama caawimo arrimo ku saabsan xagga caafimaadka, annagaa ku tabarucayna oo si bilaasha ku daweyneyna, markaa dadkaana nagu soo xidha. Haddaba ninkii waxa uu inantan xaaladeeda usoo bandhigay nin kamida nimanka tujaarta ee ku nool meeshaasi. Ninkii waxa uu yiri, aniga ayaa gabadhan kafaalad qaadaya, haddii ay tahay daaweynteeda, haddii ay tahay biilka reerkooga, haddii ay tahay guriga ay degan yihiin iyo kirada ay ku jiraan, xataa hadduu gurigaasi xun yahay ay ku jiraan, guri ka fiican anaa gelinaya, noloshooda dhanna anaa kafaalad qaadaya. Gabadhaasina qaliimada wejiga loogu sameyn doono haddii ay dalbato in dalka gudihiisa loogu sameeyana, waxa ku baxaya kharash oo dhan anaa bixinaya, haddii ay dalbato dalka dibadiisana waxa kharash ku baxaya anigaa bixinaya. Haddaba gabadhii ayaa usoo laabatay, gabadhii Samaa ahayd. Waxay ku tiri, waan ku guuleysanay inaan kuu helno qof kafaalad qaada noloshaada. Waxaan soo helnay qof nolosha reerkiina kafaalad qaadaya, caruurtiina. Sidoo kale waxaanu soo helnay qof biilkiina iyo waxaad cunaysaan kafaalad qaadaya. Sidoo kale waxaanu soo helnay qof kafaalad qaadaya qaliimada kugu bixi doona ama dabkan wejiga kaa gaadhay sidii lagaaga daweyn lahaa ee qaliimo lagugu sameyn lahaa. Waqtigaa waxay tiri, may, anigu wax qaliina uma baahni, wejigayga waan ka daalay, qaliimo hore waan maray, laakiin iminka wax qaliina uma baahni, mana rabo cisbitaal inaan tago. Markaa kelihaata hadduu qofkaasi iga caawinayo inuu iga bixiyo biilka reerkayaga iyo sidoo kale kirada iyo waxyaabaha, waan ogolahay, laakiin in qaliimo wejiga laygaga sameeyo iyo waxyaabaha waan diidanahay. Waxay tiri gabadhii, waxaan rabnaa inaad nambarkaaga isiiso. Waxay tiri, nambar melihi oo ma siito nambar, taleefon nambar melihi. Waxay tiri, waayahay, haddaba ciwaankaaga na sii. Waxay tiri, waan ka xumahay, ciwaanka kuma siin karo, waayo aabahay ma oga in aan usoo baxo inaan soo dawarsi tago ama aan dadka soo tuugsado. Wuxuu u haystaa inaan meel u shaqo tago, dee tusaale ahaan inuu qofkii markuu kasoo baxo inay meelaha kasoo shaqaynaysu moodaya. Markaa ma rabo, bay tiri, aabahay in aad guriga ugu tagtaan ama xaaladan uu ogaado meeshaan lacagta ka keenay iyo waxyaabahaasi. Gabadhii sidoo kale qaliinkii waa ay diiday oo waxay tiri, ma rabo in wejiga layga qalo. Gabadhii waa ay kasoo tagtay, waxaanay u tagtay ninkii mudiirkeeda ahaa. Waxay u sheegtay inaanay gabadhani rabin in laga caawiyo qaliimadii wejigeega iyo waxyaabahaasi. Sidoo kale waxay tiri, hadday dadkaasi iga caawinayaan kirada guriga iyo sidoo kale inaan caruurta walaalada iyo caawiyo waa axsan, laakiin haddii ay rabaan in qaliimo iyo waxyaabaha la ii sameeyo diyaaru meihi, ama way kasoo horjeesatay arrinkaasi. Wuxuu yiri, sidee macquul ku tahay inay gabadhu diido qaliimadaas? Miyaanay ogeyn in kharashaadka intaa leeg laga bixin doono? Miyaanay ogeyn in qaliimada qaarkood ay guuleystaan oo dadka qaliimada loo sameeya ay aada ay ugu najaxaan ama ay ku faa-iidaan, maadaama wejigoogu markii hore uu gubtay, iminkana marka dambe qaliin loo sameeyo uu qofkaasi ku faa-iido? Wuxuu yiri, gabadhan bal mar labaad ku noqo oo kusoo qanci arintan. Waxay tiri, waayahay, waan ku noqon. Maalinkii labaad bay usoo noqotay. Maalinkii labaad markay meeshii ugu timiday, waxay ugu timiday gabadhii Samaa oo fadhida, sidoo kale wadata wiil yar oo 5 jira. Way soo ag fadhiisatay, way salaantay. Waxay tiri, arrintii maxaad ka qabtaa? Weli miyaanad isbedelin in qaliimadii aan kuu samayno maxaad ku diiday? Waxay tiri, anu midaan kuu sheego walaa, qaliin diyaaru maihi, mana rabo qaliin. Haddii aad rabtaan inaad lacag siisaan ood lacag igu caawisaan, bartan iigu keena. Waxay tiri, macquul maaha inaad diidda qaliinkaasi, waayo wejigaaga iyo quruxdaadii oo dhan baa kuusoo noqonaysa. Waxay tiri, diyaaru maihi. Haddaba markii ay sheekaysanay waxay weydiisay, inankan yar yaa dhalay? Waxay tiri, inankan yar waa walaalkay. Muddada ay sheekaysanayaanna kan yar waxa uu yidhaahdaa hooyo, hooyo buu ku yidhahdaa gabadhan. Waxay tiri, sawka hooyo kugu leh? Waxay tiri, haa, hooyaday maadaamay dhimatay anigunbaa koriyey, anunbuu igu garaadaystay. Waxay tiri, sidee macquul ku noqon kartaa? Ilmahan waa 5 sano, isagoo 5 jira siduuna u garanayn inaad adu walaashi tahay oonad hooyadii ahayn? Waxay tiri, adu waxba kaama gelin, haddaad i caawinaysa inay caawi, haddii kalena farahaba iga qaad, waxbaba hay caawin, waxna haysiinin. Ilmihiibay qaadatay gabadhii Samaa, waanay carartay, meeshii way ka carartay. Gabadhii waa ayaabtay. Waxay tiri, gabadhan sir baa ka dambaysa, arrin ay qarinayso ayaa jira, sababtan ay u cararayso, ay caawimadan uga baxsanayso. Waxay tiri, anagu way u sheegtay waqtigaa, waxay ku tiri, ma dad horaa kusii khaayimay oo been kuu sheegay, kuyiri ururo dadka caawinaan nahay oo been hore kuu sheegay? Anagu waxaan nahay dad la garanayo, dowladda ka duwaan gashan oo liisan kuleh oo la ogyahay, urur caanaan nahay. Markaa maxaad ku diidaysaa ama sababta aad ku diidaysa in lagu caawiyo maxay tahay? Waxba hay caawininay tiro, saasay ku baxsatay. Maalinkii labaad gabadhii waa ay kusoo noqotay. Waxay tiri, waa inaan naagtan ka war keenaa waxaan ay qarinayso ama sababta ku kalifaysaa inay tiraahdo, maxaa la dhaha, uma baahni caawimo. Maalinkii labaad bay kusoo laabatay.
Gabadhii Samaa markay aragtay naagtii kusoo socota, waxay isku dayday inay meesha ka baxsato. Waxay tiri, "Ma dhaqaaqi kartid, bartaa joogso. Amaa waxaa tahay naag beenalaya oo khaayimada oo arintan oo dhan u sameynaysa been. Anu markaan ku eego waan kaa dareemaya inaad gabadh faqiirada tahood, gabadh baahan tahay, laakiin arintan carcararkan iyo waxyaabahan aad khabaynayso ani shiki bay igu dhalinayaan. Waxaan u malaynaya inaad tahay naag beenalaya. Haddii aad maanta ii warami weydo oo sida runtaa ay wax u jiraan aad ii sheegi weydo, ciidamadan kuugu yeedhaya." Waqtigaa haddaba gabadhii Sama ahayd waa ay oyday oo waxay tiri, "Wax kasta waan kaaga sheekeynaya ama sida ay wax u jiraan." Waxay tiri, "Anigu waxaan ahay gabadh baahan, run baanan ka sheegayaa baahidan isoo saartay, laakiin baahidaydan qisaa ka dambaysa. Qisada ka dambaysaana waxay tahay, anigu umaan dhalan wadankan Imaaraadka, waxaan ka yimiday wadankaasi Falastiin, gaar ahaan Ramala. Qoyskayagu halkaa ayaa ay ku noolaayeen. Iminka halkanna waxaan ku noolahay muddo 4 sanaa, ama wadankan Imaaraadka muddo 4 sanaan ku noolahay. Qoyskayagu waxay ahaayeen qoys hanti iska haysta, aabahay beeruu lahaa, guryuu leeyahay, manu nihin dad danyara, dad wax iska haysta ayaanu ahayn. Haddaba muddo 6 sano ah ka hor ayaa waxa isoo doontay nin isaguna wadankayaga Falastiinun u dhashay, laakiin ku dhashay wadankan Imaaraadka oo ka iman jiray waqtigaasi. Ninka magaciisa waxaa la odhanayay Mukhlif. Mukhlif waxa uu iga soo doontay qoyskayaga. Kadibna markii uu qoyskayaga iga soo doontay Mukhlif, halkii ayaa aabahay waafaqay inuu ninkaa ii dhiso, laakiin anu waqtigaa waa aan kasoo horjeeday oo reerkayga waxay ahaayeen reer wax iska haysta, gabadh wax baratayna waan ahaa sidoo kale. Markaa waxaan idhi, anu ma rabo inaan Imaaraadka u raaco ama aan halkaa tago, waxaan rabaa inaan iskaga noolaado halkan iyo Ramala. Wiilka waxaanu ahayn qaraabo guud ee manu ahayn qaraabo aada iskugu dhow, laakiin ehelkaygii waxay igu qanciyeen inaan guurkaa aqbalo. Aabahay wuxuu igu yidhi, halkaasaad waxbarashadaada kasii dhamaysan, meeshaasaa fursado shaqo iyo wax fiicanaad ka heli doontaa, noloshaadana halkaasaad iskaga noolaan. Markaa arintii way tiri waa la igu qanciyey. Aakhirkiina calafna waa uu jiray oo ninkii sidiibaan isku guursanay. Markaa ninkii isguursanay, halkii horta waa uu igaga soo tegay oo imuu soo kaxayn. Markaan sidaa isku guursanayba, markii sanadkii koobaadaan isqabnayba, waxaan u dhalay gabadh oo markiiba uur baan yeeshay. Gabadhii koobaad baan u dhalay. Haddana mar labaad ayaa uu soo noqday sanadkii labaad. Sidoo kale sanadkii labaad uur baan yeeshay, haddana gabadh kale ayaan u dhalay. Markii aan laba hablood u dhalay kadib ayaa waxa uu iisoo raray xaggan iyo Imaaraadka. Markii aan muddo hal sano ah xaggan Imaaraadka deganaa, sidoo kale ilmihii saddexaad baa ii calool galay oo waxaan u dhalay wiil. Haddaba sanadkan koobaad een ku noolaa wadankan Imaaraadka, xaaladeedu caadi bay iska ahayd. Ninkani nin shirkad ka shaqaystuu ahaa, sidoo kale mishaar fiican buu iska qaadan jiray, nolol wanaagsan ayaanu ku jirnay. Markii aan hal sano ku noolaa wadanka Imaaraadka, ninkii waa uu isbedelay. Wuxuu habeenkiibuu iska maqnaadaa oo meelahaasuu habeenkii iskaga soo caweeyaa, goor dambuu soo hoydaa. Habeenada qaarkood goor waa beriyuu iska soo hoyanayaa, habeenada qaarkood waxauu soo hoyanayaa isagoo cabsan. Markii hore ma aan fahmi jirin qofku markuu cabsan yahay ama maan arag qof cabsan, laakiin aakhirkii waan gartay ninkan inuu sharaab amba khamri iyo meelaha wax kasoo cabo. Wuxuu soo noqdaa isagoo cabsan, xaaladiisu waa ay kasii dartay. Waqtigaa wuxuu igu bilaabaa inuu idilo, caruurtii anaga nala diriro, dabeecadiisa isbedesho, marba marka ka dambeysa waa uu kasii daraa. Anu xaaladii waan iskala qabsaday. Haddaba muddo markii aan sidaa ku jirnay, aakhirkii ninkan shaqadii waa laga soo eriyey. Nin habsaamaya ama jarjaraya ama xaaladan ku jira, dhaqaalihiisii iyo wixii uu haystay oo dhanna ku bixinaya dhinacaasi, waa layska soo eriyey ninkii. Bilaa shaquu sidii kusoo noqday. Haddana ma joojiyo bixitaankan uu baxayo iyo habeenkii banaanadan waxa uu kasoo cabayo. Lacaguu amaahdaa, lacag kalu daynsadaa, kiradii waana lagu yeeshay, biil caruurta iyo waxay cunaan ma haystaan. Waxaan ku yiri raashin gurigii ma yaalo, noloshii waa ay adkaatay. Waqtigaa gabadhii waa ay yaabtay oo sheekadii hore oo dhan waxba kama jiraan, aaba curyaana iyo caruur la korinayo iyo waxyaabahaasi. Haddana waxay istiri, bal ogow gabadhan xaaladeeda si nacam. Kama ay jirin waqtigaasi waraysigii ee waa ay sii dhageysatay. Waxay tiri, wiilkii yaraa maalinkii dhaweydii la socdayna waa wiilkaan anigu dhalay oo anaa dhalay wiilkaa yarna. Haddaba waxay tiri, markuu xaalku sidaa noqday, ninkaygii waxaan ka codsaday inuu ehelkaygii celiyo. Waxaan ku yidhi, iga kaxee wadankan Imaaraadka, gurigeygiina igu celi, caruurtaydana aan qaato. Wuxuu igu yidhi, meel la tegayaa ma jirto. Haddii aad rabto inaad baxdo, keligaabaa baxaya, caruurtana halkanaad kaga tegaysaa, laakiin haddii aad rabto inaad caruurtaada haysato, bartan baad joogaysaa. War maxaan ku noolaanaa? War maxaan cunaa? Waxaan cunno ma haysano, hoy aan degno ma haysano, waa adiga arkaya, kiradii baa lagugu leeyahay, iska kaydir. Wuxuu igu yidhi, kuma dirayo. Sidoo kale aniga waqtigaa iqaamadaydii waa iga dhacday.
Waxyaabahu igu handado waxaa kamid a iqaamadna ma haysatid, meel aad u bixi karti, meel aad tegi kartaa ma jirto. Meel aan u dhaqaaqo waqtigaasi ma aan garanayn. Wuxuu igu yiri markii dambe, maadaama iqaamadaadina ay dhacday, aanad shaqaysan karaynin, sidoo kale aanad caruurtaadii ka tegi karayn ood keligaa noqon karin, waxaad ku qasban tahay inaad reerkan soo biiliso. Waxaad samaynaysaa, waxaad noqonaysaa naag dawarsataa. Waa inaad baxdaa ood soo dawarsataa, lacagtaad soo dawarsatana waa inaad guriga iigu keentaa. Maalin kaste 2 saacadood, 3 saacadood baad inoo baxaysaa, waa inaad soo dawarsataa. Lacagtii aan mishaar ahaan u qaadanayaba ka badan inaad soo heshaa laga yaabaa. Arintaasaad ku dhaqaaqaysaa. Waxay tiri waa aan diiday, si kastuu ii qasbo waan diiday inaan arintaas sameeyo. Laakiin muddo badan oo uu cadaab igu nooleysiiyey, oo i garaaco, oo i dilo, mar kaste uu icaayo, aakhirkii waxaan ku qasbanaaday in aan tago meesha uu ii dirayo. Xataa goobtan aan fadhiisanayo isagaa ii dooray, ama meeshan subermarketka horteeda, laakiin anigu waan iska diiday inaan albaabka subermarketka fadhiisto, waanan ka fogaado. Waxaan fadhiistaa meesha yare rukunkaaya madow. Laakiin haddana dadku waa igu barteen oo sadaqada waa igu soo siin jireen. Anigu waxaan ahaa mid ku qasban arinkan, karaamadayda iyo sharaftaydan ilaashanay, waanan foorarsan jiray markaan meeshaasi fadhiisto. Waxaan ka biqi jiray inay arkaan dad i garanaya, inkastoo inay meeshan dadaan isnaqaana aanay ku nooleyn, haddana waxaan ka biqi jiray inuu qofuuni arko. Markaan lacagtaa yar urursado ee aan guriga tago, waxa uu ahaa mid albaabka igu sii suga. Mar alla markaan sidaa u galo, lacagtaa uu iiga qaadi jiray. Intuu iga qaado ayaa uu lacagtaasi suuqa la gelayay. Lacagtaa waxa uu kusoo iibsadaa wuxuu u baahan yahay, banaankaasuu ku maqnaadaa, sharaabadiibuu kusoo cabaa. Inta yar ee uu soo reebo ayuu cunto noogu soo qaadaa, oon aniga caruurteedu cuntadaa wada cunaa, ama intaa yar baanu ku noolnahay. Nolol wuxuu igeliyey tii ugu adkayd. Midda kalena meel aan u dhaqaaqo ma garanayn waqtiga ama tallaabo aan qaado, waanan ku qasbanaa inaan caruurtan la joogo. Wuxuu igu odhan jiray iqaamadaadu way dhacday, ciidankan kuu dhiibayaa, kadibna waa lagu tarxiili, caruurtaaduna halkanay joogayaan. Aniga arinta ugu adag ama lugta ii haysay waxay ahayd awlaadayda dartood. Maan rabin inaan ka fogaado ama aan ka tago. Wax kastana waxaan u sameynayay si aan caruurtayda u ag joogo. Waqtiyada qaarkood qofka dumarka waxaa ku dhaca in marka qofku maskaxda uu ka gumaysto, uu qofku xataa garan waayo dhinaca uu u dhaqaaqo iyo meesha u roon, uu noqdo un qof qofkaa kale amarkiisa qaata, wuxuu yidhaahdo sameeya, noloshaasi lacaana iskaga jira. Haddaba waxay tiri wataa qisadaydu. Haddaba gabadhii waa ay yaabtay xaaladda ay gabadhani ka sheekaysay, aad bay uga naxday. Waxay tiri laakiin arrin baad iga ilowday, sidee ayaad wejiga uga gubatay? Igamaad sheekeyn dhaawacan siduu kuu soo gaadhay. Ma markii hore ayaa aad qabtay dhaawacan, mise adigoo caafimaad qaba oo iska nabad qaba ayaa ninkani kusoo guursaday? Waxay tiri idhageyso, wejigaygani walaal ma gubna. Wejigan waxaanan ku xidhanahay waa waxuu isagu iisoo iibiyey, waxyaabahan marka filmaanta la matalaya la isticmaalo, wax jidhka u eego laysku dhajinayo. Marka qofku markuu toos kaa yaro fogyu toos kuu arko, wuu kaa naxayayo, wuxuu ku moodayaa dabkani inuu mid dhaba yahay. Waxay tiri arrintanina waxay ku timid oo igu qasabtay markii rag badani ay idamceen, meeshana goor habeenan imaadaa, ay rag fara badan idamceen. Xataa waqti waqtiyada kamida bilowgii uu nini idamcay ayaa waxaa dhacday in aan maalinkaanoo ordaya guriga toos ugu tago ninkan oon ku yidhaahdo arrintan kuma sii jiri karo, aniga raggii waa idamcayaan. Wuxuu igu yiri waxba igama gelin ninkii ku damcaya, ani waxaa ii muhiima lacagta aad samaynayso, laakiin fikrad baan kuu hayaa. Fikradaasoo ah waxaan kuu soo iibinayaa harag amba waxyaabahan la isticmaale dadka lagu dhajiyo, mid markaa jidhka u eeg, maqaarka u eego gubtay oo ayuu iisoo iibiyey bay tiri. Wuxuu igu yiri tiri fikradan aan ku hayaa, waxaanaad xidhanaysaa niqaabkaagaad iska xidhanaysaa, marka ay kaa tegi waayeen wejigunbaad ka yara faydaysaa, qof kastina wuu kaa naxayaa, halkaasna lacag baabaad kasii faa'iidaysaa. Markuu qofku kaa naxo kuu naxariisanaya, gabadh guban oo dhaawacan baa tahay, halkaa waxbaa lagu siinayaa. Sidoo kale cid kugu soo dhacaysaa ma jirto. Fikradana isagaa igu dhaliyey oo arinkan ii sameeyey, sidaa darteed ayaanan u xidhaa waxaan. Kadibna gabadhii niqaabkii iska fayday, waana iska fujisay wixii wejiga kaga dhajisnaa. Mise gabadhani waa gabadh da-yar oo aada u qurux badan. Waqtigaa haddaba gabadhii aad bay uga naxday oo waxay tiri noloshan aad ku jirtaa way adag tahay, inkastood markii hore been noo sheegtay, laakiin haddana xaaladda ay gabadhani ku jirtaa waxay ahayd xaalad adag. Waxay tiri waanu ku caawinaynaa, waxaan arintan usoo bandhigi doonaa dadkii iga sareeyey si aan kuu caawinaba. Noloshan waxaan isku daynaa inaan kaa saarno, adiga iyo awlaadaadana aan wadanka kaa bixino oo aad dib ugu laabato ehelkaagii. Arintaasaanu kaa caawin doonaa. Sidoo kale ninkaagana waa lagugu dari doonaa oo isagana wadanka waa laga tarxiili.
Si aad halkaa u wada tagtaan ama ehelkiinii aada iskula tagtaan, ugana badbaado noloshan gumaysiga ee meeshan uu kugu haysto. Gabadhii waa ay kasoo tagtay, waxaanay u timiday ninkii maamulkeega ahaa. Waxay uga sheekaysay qisadii gabadha. Waxay ku tiri gabadhan sidaa ayaa ku sababtay in ay noqoto dawarsato, wejigii aan moodanay inay ka gubnaydna kama gubna, xaaladeedu waa sidaa. Sheekadii markii uu maqlay wuxuu yihi gabadhan waan caawinaynaa, laakiin waa inaan iska soo hubsanaa xataa sheekadan iminka inooga sheekaysay inay dhab tahay oo ninkeegu sidaa yahay oo shaqo laga eriyey oo shaqo la-aan yahay. Waa inaan sheekadan soo hubsanaa. Markii dambe sheekadiibaa dabagal lagu sameeyey, waa lasoo ogaaday waxaan ay sheegayso oo dhan inay gabadhani tahay run. Sidoo kale ninkeedii waa lasoo qabtay, isagana waxaa laga tarxiilay wadankaasi Imaaraadka oo dib baa loogu celiyey xagga iyo Falastiin. Iyada waa la caawiyey oo waxa laga bixiyey dhammaan deymihii iyo wixii ninkeedu galay iyo wixii lagu haystay oo dhan waa laga wada bixiyey. Kiradii iyo wixii lagu lahaa waa laga bixiyey. Waxaa la siiyey lacago aada u fara badan oo lacago fiican. Waxaa lagu yiri wadankaagii kula laabo, lacagahaasna wax ku qabso adiyo caruurtaadu. Sidii ayaa iyadana looga soo diray xaggaa iyo wadanka Imaaraadka. Markaa qisadeeni halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, waxaan kaa codsanay inaad like ii saarto. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aada la wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.